Wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland, maamulka gobolka Togdheer, mas-uuliyiinta jaamacadda Togdheer iyo marti sharaf kale ayaa ka qayb galay munaasabad culus oo hanaankeeda dhicitaan si weyn loo soo agaasimay oo ay ku qalin jebinayeen dufcaddii sideedaad ee ka baxda jaamacadda Togdheer ee magaalada Burco. Jaamacadda Togdheer Burco ayaa ka mid ah kuwa ugu aqoonta, tayada iyo akhlaaqda wanaagsan ee gobolka ka jira. Ardayda qalin jebinaysa oo tiradoodu dhammayd 160 arday oo bartay kuuliyadaha kala duwan ee jaamacadda Togdheer bixiso. Gudoomiyaha jaamacadda Togdheer Burco, Cabdibaasid Cabdinuur Xaaji Siciid, ayaa ka warbixiyey ardayda iyo maraaxilkii jaamacaddu soo martay.
Ka ku astaysan tahay u dabaaldega dufcaddii sideedaad iyo 10 guurada jaamacadda Togdheer. Waxaa farxad weyn ii ah inaan maanta dareenkooda farxadeed la wadaago ardayda ka qalin bedelanaysa jaamacadda Togdheer. Jaamacadda Togdheer waxaa la aasaasay 2011. Saakana waxay taagan tahay meel ay kaga jirto dowr muhima horumarka aqooneed, ka dhaqaale iyo kobaca arrimaha bulshada ee dalkeenna. Ardayda maanta qalin jabinaysa oo ah dufcaddii sideedaad waa 160 arday oo isugu jira kuliyadaha caafimaadka, social scienceska iyo informaticska. Jaamacadda Togdheer waxa ay xoogga saartaa fulinta manhajka waxbarasho ee ku salaysan siyaasadda Guddida Tacliinta Sare ee Somaliland.
Qaar ka mida ganacsatada, culimada, salaadiinta, ardayda qalin jebinaysa iyo xubno ka mida guddoomiyeyaasha jaamacadaha Burco ku yaala ayaa tilmaamay kana markhaati kacay in jaamacadda Togdheer ay si weyn uga sheegan tahay Burco tayadeeda iyo aqoonteeduba, islamarkaana ay soo saarto jiilal dhisan. Wasiirada wasaaradaha horumarinta biyaha, diinta iyo waqaafta, agaasimaha tacliinta sare iyo guddoomiyaha gobolka Togdheer ayaa u hambaliyeeyey ardayda.
Ugu horeyn waxaan u hambalyeynaynaa ardayda halkan ka qalin jabisay ee maanta xafladdoodii aynu isugu wada nimi, oo runtii jaamacad muhiim ah oo magacii gobolka o dhan sidato, gobolka Togdheer, ay maanta ka qalin jabiseen. Waxaan idin leenahay mabruuq. Ilaahay ha ka dhigo kuwo naftiinna iyo ehelkiinna iyo dalkaba anfaca cilmigaa iyo aqoonta a barateen.
Waxaan sidoo kale aan u mahad celinayaa maamulka iyo macallimiinta jaamacadda Togdheer. Baarigaynaa oo u hambalyeynaynaa ardayda jaamacadda ka qalinjebisay. Hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaanu idin leenahay.
Maanta waxaa noo farxadaa runtii inaan arko 160 arday oo cusub oo ku soo biirtay aqoon-yahanka Jamhuuriyadda Somaliland. 4tii sane ee ugu dambeeyey anigu waxaan ka qayb gelayay mar walba qalinjabinnada jaamacadaha dalka ee kala duwan. Jaamacaddan Togdheerna 3dii sane ee ugu dambeysay waan ka qayb galay.
Marka ugu horeysa waxaan u tahniyadeynayaa ardada ka qalin jabisay dufcaddii sideedaad jaamacaddan magaceeda la yidhahdo Togdheer oo xambaarsan magac weyn. Togdheer waa laba kelmadood la isu geeyo, waa tog iyo dheer. Toggu wuxuu shabah la leeyahay ama uu shabahaa waxaan maraya togga maraya oo ah roobku, cilmiga ayaa lagu metelay.
Ugu dambeynna waxaa halkaasi mas-uuliyiintu shahaadooyinkii ku guddoonsiiyeen ardaydii kala duwanaa ee qalin jebisay. Cabsaaq Faarax Cabdilaahi iyo Cabdiwaasac Maxamed Jaamac Khoom, TV-ga Qaranka, Burco.